Muddadoo la kordhiyaa oo xukuumadda Madaxweyne Biixi loo kordhiyaa waxay ka dhigan tahay musuq maasuqoo muddada loo kordhiyey, maamul xumadoo muddada loo kordhiyey, sharci darradii muddada loo kordhiyey.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh oo maanta waraysi khaas ay MMTV ku siinayey magaalada Gabiley ayaa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee dalka iyo caqabadaha ka dhalan kara haddiiba ay wakhtigeedii ku qabsoomi weydo. Garyaqaan Axmed Keyse ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddoodii u soo celiso saddex wariye oo in ka badan 30 maalmood ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan horta dalka waxaad moodaa inuu dhabiha saaray nidaamkii dictatornimo. Doorashadoo la diidaa waa dictatornimadoo loo sii guurayo. Asxaabta qaranku waxay maalin walba warbaahinta la soo hortaagantahay leedahay doorashaha la qabto. Anu ma garanayo meesha doorashaha la qabto dembi ku noqota. Waxaad nabadda diidan oo dalka burburinaya waa cidda doorashada diidan. Doorashadana xukuumadda maanta jirta Madaxweyne Biixi hogaaminaya diidan. Ku soo noqon leena xukuumadda xayndaabka. Muddo kordhin dalku wuu diiday, cid laga yeelayaana ma jirto. 13-ka Nofembar waa in doorasho xoroo xalaala dalka loo dareero. Muddadoo la kordhiyaa oo xukuumadda Madaxweyne Biixi loo kordhiyaa waxay ka dhigan tahay musuq maasuqoo muddada loo kordhiyey, maamul xumadoo muddada loo kordhiyey, sharci darradii muddada loo kordhiyey, kala qaybinta bulshada muddada loo kordhiyey iyo ku tarkifalka awoodda dowladnimo oo cid gaari ku tarkifashay noqonaysa. Sababtaa la ajrigeed baanu shacabka iyo reer Somaliland midna aanu yeelin. Reer Somalilandna nidaamkaa halkan ay kusoo gaareen waa qorisku dhiib. Maantana qorisku dhiibku baa loo fadhiya. Hebel baa nabadgelyo xidhimay, hebel baa nabadgelyada le nabadgelyada cidda duulaanka ku waa cidda doorasho inay dalka ka dhacda diidan. Waxba yaan been laysku sheegin, ummadda shacibkaana yaan la marin habaabin. Doorashaha la qabtaan leena, meelay doorashaha la qabto ku noqotay dembina ma garanayno. Waxaan leenahay saxaafadda xorriyaddooda ha loo soo celiyaan leena, xorriyaddooda ha loo soo celiyaan leena saxaafaddii madaxa bannaanayd. Waxaasoo dhanna waxaa laga baxayaa doorasho la qabto.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaan jawaab ka siinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Shalay waan maqlayay markuu hadla, wuxuu ahaa dastuur baynu leena, sharci baynu leena. Wasiirku mara wuxuu ilowsan yahay halkaad wasiirku halkuu ku dambeeyey xeerka xeer 23 ee golayaasha deegaanka ku dambeeyey. Waraaq sharci darraad ku haysaa, adaa bilaabay in dalka doorashooyinkii deegaanka aad laasho ka dhici weydo, adoo dastuur jabi sameeyey oo sharci jabi sameeyey. Inaad maalin walba sharciga iyo nabadgelyada hala ilaaliyataa xaaraan bay qaranka ku tahay. Markaa wasiir waxaan ku leeyahay malaa isma maqlaysna, usoo noqo, kusoo noqo xayndaabka sharciga.
Se Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.